Markan waxaynu eegaynaa horyaalka dalka Ingiriiska, Premier League. Kulan adag ayaa toddobaadkan lagu soo wajahan garoonka Wembley, magaalada London. Tottenham ayaa ku qaabili doonta kooxda bandhiga fiican haysata ee Manchester United, oo isbeddel dhinaca tababarka lagu sameeyey. Ole Gunnar Solskjaer ayaa mari doona tijaabadiisii ugu adkeeda ee xilli ciyaareedkan, kadib afar guul oo isku xigta oo uu gaaray. Tottenham ciyaartoy badanaa ka dhaawacan. Wanyama hadda inuu dhaawacan umaleyna, Dier weli sooma kabsana laleeyahay oo inuu safan kale in kala shaki ah ku jirto, laakiin Dembele oo isna suuqa la xiriirinayo, Eriksen, Kane, Ali, Son meeshaas ma ka maqan in lagu fariisiye ma tahay in lagu soo bilaabo? Lucas Moura ka dhaawacan, in Son iyo Ali midkood uu fariisiye ma tahay?
Runtii Son horta waa ku daayay. Ma jiro Asia isma aadayo.
Asia Cup inuu aadayo.
Asia Cup inuu aaday u badan tahay. Ibrahim Dele Alli wuu saftaa, Eriksen iyo Kane, Dele Alli sax waaye. Front three ma laga dhigi karaa? Ani meeshaas ma aaminsani. Nimankan wada dhex waaye, Kane support la'aana qabanayso. Horta back three-ga ma aaminsani, labadan beri wuu iska bedelay.
Wanyama boskiisa Dier lagu bedelay.
Wanyama Dier uu aadaa, labadan half ay imaanayaan. Yarkaas Trippier banoonigiisa aadaan uga helay. Sean Davis waa kacsan yahay. Maxaa kuu soo haray dhexdan?
Jiro Harry Winks.
Dembele yaa lagu soo Harry Winks iska leh. Harry Winks absolutely banooni ugu khatarsan dheelaa hadda. Dembele muddo ma dheelin. Marka meeshaas Dembele waa cunay, Harry Winks waaye. Waxaa ku soo haray meeshaas hore laba waxaa u baahanahay, ii sheeg.
Lucas Moura waa dhaawacan yahay.
Lucas Moura waa dhaawacan yahay, absolutely kama qayb galayo. Lamela super sub inuu ka dhigta waay, because garab ma leh. Sissoko aawey?
Sissoko waa joogaa isagan.
Sissoko.
Dhexdaa la safaa laakiin inta badan.
Dhexdaa la safaa. Wanyama meeshaas wuu ka baxayaa.
Marka Sissoko iyo Winks way
Sissoko iyo Winks way dhici kartaa. Ibrahim saa haddaan soo sheegayaba, macalinkaas uu wixiisa iskugu basareystay iyo farsamada ninaad tuurtid male. Hadda markaa qarash ahaan fiirisidna, qarash wuu ku baxay, laakiin rag badan oo la farsameeyaa u badan. Waa sababihii Arsene Wenger aan ku haystay muddadan dambe uuna awal yaqaanay.
20 milyan waa ka yar.
Waxaan dhan 20 milyan ka yar waay. Hadda Trippier, hadda Walkerkii uu gaday, Trippier igala farsamo badan, kalsoonida ku jirta ma waa yaabay. Walkerkiina wuu gatay. Macalinkan every aspects of ciyaartoy ahaan
Aurier waa u fadhiyaa oo asna laftirkiisa Yeelan karaa.
oo duwo kala ah isagana oo gool dhalimiya maalin.
Rose waa isku fadhiyaan.
Deeni fiiri, laba laba waa meeshaas. Hadda Son waxaas dhihi lahaa, Son inuu meeshaas joogo, Kane waxay ka dhihi lahayd absolutely bahood. Son dhamaystirkiisa zaaid aa ula yaaba maalmahan dambe.
Inuu ciyaari doono u badan tahay, kadib uu bixi doono. Line-upkan Tottenham kuma wareerayno, laakiin waxay su'aalo badan ka taagan tahay Manchester United line-upkooda. Haddii aanu eegno, tijaabadii ugu adkooda mari doonaa dabcan Ole Gunnar Solskjaer. Kulankii hore 3-0 lagu dhuftay Mourinho Old Trafford. Line-upkan inta badan ciyaaraya maalmahan Martial, Rashford iyo Lingard. Horta dhexda shaki badan kama taagna, Herrera, Matic, Pogba. Pogba dhaawac kasoo laabtay.
Kuwaas tig waaye.
Gadaal Lindelof iyo Jones ay u badan tahay, maadaama Bailly uu ganaaxan yahay, Rojo iyana dhaawacan yihiin iyo ninkii kale Smalling, Shaw iyo Young. Meeshaas Young ma lagu bedeli doonaa Valencia? Waa iska su-aal. Saddexda hore ka taagan tahay su-aalaha ugu badan. Saddex nin kaloo khatara fadhiyaan, Sanchez, Lukaku iyo Juan Mata.
Sanchez ma soo kacay?
Waa soo kaca, weliba u dheelay FA Cup-ka lagu soo bilaabay.
Kolley aniga ciyaartan meeshaas Lingard joogo, kuwaan Juan Mata siin lahaa, inkastoo Juan Mata maadaama Pogba meesha ku jiro, wuxuu isku dayaa Juan Mata inuu creating sameeyo. Hadda meeshan creating waa laga dheragsan yahay. Pogba dheelooyo, waxaa dheelooyo ninkan Matic oo kubadda wadnaha le u baasaya labadan beri, banooni qurux badan limaad, Herrera oo dhaqaaqaya. Marka Maticka, maxaa la lahaa, Mata kaas ka fadhiisto. Lingardkaas Ibrahim ma farsamo badna, asaga iyo Rashfordkaas. Markay ciyaartaada farsamo noqoto dhexda hore, waxaa iskaga baahan tahay run behind. Horta waxaa aad macnaha ugu taageeraya inuu Lukaku iyo Sanchez bay ciyaarahan lahayn, maadaama formka uu socdo. Way xun yihiin kama wado, laakiin Rashford dhulka uu aadooyo iyo optionada uu tusaayo ciyaartooydan kale aadaan ugu qancay. Yarkaan Lingard laftigiisa dhaliskiisa afka hore, haddii Pogba farsamo badan yahay oo isaga iyo Rashford ay isdaba marayaan. Waxaa kaloo ku saaray Martial, wax yar waxaa ku dhaliilaa, wuu farsamo badan yahay, laacib waaye. Asaga iyo Rashford 1-2 kama dhexeeyo. Dhowr jeer waxaa arkaya luuqaanu imaanaya, labuu saan leey, labuu saan leey, waa soo laalaabanaya, still muusan gaarin targetka.
Lazinimana ku jirtaa.
Lazinimana way ku jirtaa. So one touch football inuu Rashford la dheelo, haddii Ibrahim comparisonka Herrera, Pogba, Matic iyo Rashford ay saxaan, waxay ku xisaabtami karaan seasonka ay helayaan. Laakiin su-aasha ugu weyn
Big game waa ciyaartan. Sanchez in Martial lagu bedelo ma taha? Meelaha Sanchez ku muujin lahaa lacagtiisa ma taha?
No. No way, ma aaminsani. Sanchezkii aan waagii Arsenal ku aqaanay different question waaye, laakiin maanta Martial suu u dheelooyo, hata Martial starka ay ku xisaabtamaan ay dhihi karaanba Manchester saa u maleynayo. Marka kuwaan dhan laisku qabto, the only number one nin boos helaayo markii dhexdaan la iska dhadhaafo hore, Martial number one uu helaa horta.
Because banooni kama dheeraada Ibrahim, wuu farsamo badan yahay, one one-na wuu yaqaanaa, wax walbaa ka suurtagala cunugaas. Meesha Sanchez luga ugu qasmataa, Sanchez baas fiigan uu baasaa oo aan ka helin.
Laakiin no ismuujiye ma laga yaabaa? Ninka banooni fiican ku jira dhaliskiisa iyo Dagaalanka ciyaaraha waaweyn waxyaaba ka maqan waa Man United, soo ma?
Ibrahim, macalinkan cusub. Waxyaaba ka maqan waaye. Waxaan diidaa, Ibrahim, oo inuu banoonigaas bedel loo baahan yahay ah. Markii Matic iyo Herrera iyo Pogba joogaan dhexda, dhex inaa imaatid maaha haddaa Lingard tahay ama Martial tahay ama Sanchez tahay ama Mata tahay. Banooniga wuxuu yahay anaa inta joogay, adi u bax. Haddaa dhahda kulligeen inta ana maxaa dhahay wada fuundi yaa u baxaaya. Marka Sanchez wuxuu sameynaa Pogba iyo Matic uu la soo galaya Herrera areadana ku arkaysaa oo looga baahneen. Marka hadduu run behind sameynayo, banooniga iska bedelayo sida Mane, Neymar, hal ciyaartooyda oo carara geeska ka carara oo ninka gadaashiis geesinimo raadsada, Sane, Raheem Sterling run behind kay khatar ku yihiin. Sanchez waxaa ka la'ahay run behind inuu sameeyo. Wuxuu iska dhigaa moo fuundi dhexdaanu imaadaa, taasoo kubadda dhan halleyn karta.
Difaacan su-aala meesha weak pointiga Man United ma tahay?
Weak pointiga waa difaaca waaye su-aasha weyn meeshaan ka qabo. Lindelofkaas aqoontiisa ma aqaani, asoo dhacdhacayo wax difaaca. Jones shilna kor u tuurata waaye horta. Maanu iska taabanaa ku rigoor hadduu rabo. Kaas maxaa yaa kale labadii kale aawe?
Bailly waa ganaxan yahay, Rojo tamacna laan iska qaatay.
Ka kalena muxuu ahaa?
Smalling waa dhaawacan yahay, Jones waa dhaawacan yahay, Rojo waa dhaawacan yahay.
Smalling, ha. Waxoogaa maadaama Lindelof meesha ku jiro, Smalling iyo Jones, aan Smalling aamin lahaa, laakiin formku macalinka raacaya.
Smalling waa dhaawacan yahay.
Smalling waa dhaawacan yahay bas. Marka no option. Ma dhihi kari Matic ha soo celiyo. Jones horta geesi waaye, tiigsiga wuu ku fiican yahay, laakiin waxaan ka cabsanayaa nimankan boos yaro ah berderey siday fiiriyaan Tottenham banoonigooda haddaa fiirisid. Harry Kane offside-ka aad ayuu kugu khiyaamaya. Marka ninkaas Stones su-aasha ugu weyn ay ka qabi doonaan Manchester United weekend.
Duway Trego Shaw.
Duwai Tarega waxba kama qabiba, the best two waaye. Formka oo Ashley Young, ani Ashley Young ma safi lahayn duwo hadduu Valencia joogo.
Valencia wuu joogaa.
Oo fit ah.
Mar uu safay.
Laakiin midka formka aan safi lahaa. Shawna maba la heli karaba hadda. Shaw waa la fasax, Ibrahim, the best football uu dheelaya.
Oo garabkiisa marka cayaar noocee la fili karaa? Isku duub iyuu cadaadiska badan saaran yahay. Pochettino waxaa lala xiriirinayaa Man United, Solskjaer ismuujis tijaabadii ugu adkeed, waa su-aalaha badan ay weydiinayaan ay kamid tahay wariyaasha. Pressure yuu saaran yahay islada?
Runtii pressure Manchester United uu saaran yahay oo maxaa la yidhahdaa, sida hadda sheegtay tijaabo ay ka tahay. Solskjaer laftirkiisa haddii ciyaartan wax si ka noqdaan su-aalo badanaa la gelinaa meesha. Hadda positivekiisa warkiisa uu isdhaldhalaayo, ninkan ma la aamini karaa, ma la siin karaa waqtiga anlisayaasha ay soo xiiseynayaan? Meesha caray uga shubi kartaa. Midda kale Wembley waa ciyaar sax mise Old Trafford?
Wembley, Old Trafford 3-0 lagu soo badiyay.
3-0 lagu soo bilay. Wembley way adag tahay, nimankan kalsooni leh, away from home. Ibrahim, waa maalintuu u baahan yahay Pogba iyo maxaa la Lindelof, mas-uul gadaal ah, Pogba oo farsamo sameeya. Mid kale open ball dheelay, bas ma dheelay ninkan, wuxuu dheelaa banooni macaan u dheelaa. Haddaa dhahday Tottenham oo home ah oo aan naqaano gool dhalinteeda aan isku yaacno, khamaar kale waa iyadana.
Waa laga fiican yahay.
Marka waa laga fiicaya conscious, waxaa la rabaa attack, alaabtii oo Guardiola ayaa dhihaysay.
Klopp.
Anfiha Klopp ay isku dheeleen, waana ku weeraraa, welina taxadarna waa jiraa. Maxaa la dhahay, Trippier iyo kugu fakanayaan Sin Davis Kiin hadduu chance kugu helo. Ibrahim, waxaan dhihi karaa Manchester waqti fiican ay ku jirtaa, laakiin Tottenham ay u bixisaa, waa adagta marka.
Xilligii ugu fiicneed uu kusoo aado ma la dhihi karaa marka Solskjaer kulankan?
Haa.
Isagoon qasnayn.
Isagoon qasnayn iyo Tottenham oo Son iyo lama kaasoo Tottenham Old Trafford uga raay sax, Lucas Moura.
Moura iyo. Moura, yes,
Ha, oo aad u kacsana season bilowgiis aa maqan waqti, waxaan is dhihi karaa uu magaciisa ceshan karo. Ibrahim, ciyaartan hadduu bareejo helo ma xumo, laakiin Tottenham oo home waa adag tahay miisaaniyadda markaan qiimeeyo Tottenham. Manchesterna ciyaartan waxay la imaataa qiimeynteedu weyn aan qaadanaya.
Sadaalinteenu eegi doonaa, laakiin rikoorada ugu muhiimsan aanu fiirinaynaa kulanka la xiriira Spurs. Markii ugu horeysa doonaysa in saddex kulan oo isku xigto Man United ay garaacdo oo liiga, kulanka Old Trafford waa garaaceen xilciyaareedka hore, lugta dambena waa la garaacay. 1960-kii ugu dambeysay in saddex jeer oo isku xigta Tottenham badiso kulankan adag. United saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee boqoto garoonka Tottenham waa laga soo adkaanaya saddexdii season ee ugu dambeysaba, mid Wembley ah iyo White Hart Lane. Waxaana imaanaysaa arrintaas kadib 23 kulan oo hore oo ay Ferguson halkaas booqatay in keliya laba jeer looga soo adkaaday. Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah kubaddooda open ay ahayd. Labada kooxood 40 gool ayay iska dhaliyeen.
Lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada is arkaan 40 gool kubadooda open ahayn soo ma 40 gool lix kulan.
Aad iyo aad, Ibrahim. Marka 40 gool haatan ciyaar noocaas oo kale la filayaa.
Goolo badan ay ka dhashaan suurtagal. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa kamid ah in Tottenham keliya hal kulan ay guuldareysatay kulamadii 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaartay. Dabcan garoonkoodana looga soo adkaaday kulankoodii ugu dambeeyay hadda garoonkooda ku ciyaaraan Wolves. Marka way adag tahay in laba jeer oo isku xigta garoonkooda looga adkaado. Waxaa ugu dambeysay May 2015-kii. Haddii ay badiso 51 dhibic ay tegi doontaa, waana best season ama xilciyaareedkooda ugu fiicnaa oo heerkan oo kale after 22 kulan kadib ay noqon doontaa in ay heerkaasi gaaraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in sideed kulan Wembley kula ciyaareen top six, kooxaha kale top five kula jira, afar kamid waa laga badiyey. Marka garoonka Wembley qaabilada top six kuma fiicna. Man United andaatadii kulamadii top six ay la ciyaartay shantii kulan, kooxahan lixda ugu sareysa, shanta kale iyada maa shanta kale kulamada ay la ciyaartay hal marna ma badin, saddex la garaacay iyo laba bareja. Markood ugu horeysay doonayaan United in ay gaaraan kulan oo guul ah oo top six ah. Harry Kane toddoba kulan oo isku xigtuu doonaya markiisi ugu horeysay gool dhaliyo. Lixdii kulan ugu dambeysay Tottenham hadduu ciyaara gool uu dhalinaya ninkaas kama danta. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Dhinaca kale Manchester United afar kulan isku xigta badisay, waxaa ugu dambeysay April lasoo dhaafay. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa kamid ah markii Solskjaer yimid hadda horyaalka, kooxda keliya 100% badisay Man United waaye. Min afar kulan ay kooxaha dhan ciyaareen, koox afarta kulan badisay ma jirto oo aan Man United ahayn. Dhinaca kale United markii ugu horeysay xilciyaareedkan doonaysaa laba kulan isku xigto back to back oo clean sheet. Kulankii hadda u dambeeyay oo labiyo bar ay ku badiyeen. Clean sheetka sanadka aad u yaraa David De Gea oo inta badan Golden Gloves ka qaadan jiray. Dhinaca kale Rashford iyo Pogba oo labada nin ee ugu bandhiga fiican labada kooxood kooxda Man United tan iyo markii uu ka tegay kooxda Jose Mourinho. Hagaag, Man United khasab ay ku tahay inay badiso nolosheeda top four ay usii taagnaato, laakiin Tottenham waxaa moodaa in horyaalka hadda aanay bursaneyn si markii loo fiiriyo oo top fourkeeda xasiloon tahay oo established ay tahay. Yaa faa'iido badan u baahan, guushi aada ugu baahan?
Saa hadda soo sheegnayba, Manchester zaaid ay ugu baahan tahay iyo Solskjaer wixiisa inay carro uga shumin. Midda kale belief waxaa jira, aaminitaan, Ibrahim, ka imaanaya ciyaartan hadday Manchester raayaan inay top sixka kalena tumi karaan. Waa away from home. Liverpool oo kale home soo gelayso, Manchester Man City home soo gelayso, aaminaad zaa'ida ugu imaanayso. Hadday tan ku dhacaanna waxoogaa daciifnimo zaa'ida imaanayso. Waxaa waqti loo baahan yahay waa, Ibrahim, saa hadda sheegay, starada inay sheenayaan afka hore, caalamiinta isla socota conscious ah. Labada kooxba, Ibrahim, daalaa jira, inkastoo Manchester United ay u ekaayeen dad gadaal lagu xayiraayo hadda la neef bixinaya, laakiin haddii Christmaskiisaan usoo wada dheeleen Matic iyo hadday toe to toe tagto way adkaanaysaa. Ninkaana haddaan kasoo sheekeynay League Cupka oo Harry Kane soo safa, isaga laftigiisa way adkaanaysaa. Saa sheegtay, Ibrahim, waxaa u baahan aniga ahaan Man United. Tottenhamna ma fiicna in home lagu cuno ayadoo lambar laba dhadhamisay. Hadda ciyaartan dadkay ka hordheelay, sax?
Labadii may Axadda waa ugu dambeeyaan.
Manchester City isniin waaye. So marka waxaa laga yaabaa Man City inay ka hordheeshay, inay kasii gashay, inay jeceshahay. Marka muhiimay u tahay ani ahaan labadaba.
Ay saadaalintaada?
Runtii ani waxaan qaadanaa 3-2.
Yaa badana?
Tottenham.
Man United la garaacaya.
Man United la
3-2, ciyaar furan oo Ah.